Ya inaa leef lasoo furtaa la idin baray, balaayo balaayo iska dhigaysiin. Anigu way la yaabaabaa oo idinla fajacaa, wallahi bilaa tala. Waxaa naagaha u dhexgeli lahay waxaa mataqaanaa waa waxa soo miiran, habar daalan, 100 nin soo fureen, dawaqsan ayaa leefka soo galaysa, balaaya iska dhigaysaa. Hadda adaa barayba dhinaca la taabtaya. Wallahi inayna faanahayn, run weeyaan. Ruqiya faan maaha, naagtii ugu horeysa leef soo gasha aniga weeyaan. Wax faana ma laha, xaqiiqo runa weeyaan saaxiib. Kadhay dadka leefna may aqoonin, inaa laysa soo duwana may aqoon, anay wada daawan jireen. Haye, dadkii waxay doonayaan dhaqdhaqii la yimaadeen, aqligalba. Aniga dee been maba sheegi kara, waa taariikh caadi oo qoran weeyaa, waa laygu qabanayaa beenta samowgid. Waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambey dishaa. Naa leef baan soo geli jiray, ana ugu horey naagtii leef soo geli jirtay. Mana sheegto, ma dhaho naagtii ugu horeysa leef soo geli jirtay baa ahay. Dad waxaa arkay isku dildila, qolkayga kusoo caanbaxday, naagihii qolalkayga kusoo caanbaxay ee areebooyinka ahaa baa noo tumba raacayay, maalin walbana soo qabsan jiray. Mana dhahno heblaayo qolkayga kusoo caanbaxday, waa ka xishoona, waa ka cararnaa. Hay, naagta idin bartay inaa la sheekeeyo, la hadlo, laysi soo duubo ayaa doonaysa inaan dhaqdhaqnayaa. Waxaad igu tirahdeen hey dheh, hey Suhuur, waa inay igu tirahdeen hey. Gacalise, waxaa ku seexan weyday? Waan seexday galabtii, waan seexday qaali, waan seexday laba yar, waxaan seexday afartii may saddexdii baan seexday iyo barkii markii aan ciyaalka usii sameeyey, odagu soo galay ayaa seexday. Waxaan soo kacay shantii iyo barkii baan malaynaya. Macaa maanta jiima tegin kabadhay walaal. Haddana ma dhahno anakaa ugu soo horeyno leef soo galayno, sidoona ma dhahno, afkaygaasa haysanaa. 100 TikTok baan haysanay oo naga xidhmeen, dib baan iskaga soo laabanay. Dadka iskuma dhex dardaro, ma jecli naagahan la jeqleeyo, waayo dadka isma fahmi karna, ma ogtahay? Waan iska gaagaabiya, ma jecli, xaggaasan iskaga riixaa. Ya anigu ma jecli, wallahi bilaa oo talaayada naagi waxa anigu ma jecli, moogti. Ya markaasa waxay rabaa inaanay dhaqdhaqii la yimaadaan, aqligalba. Ha wallaahi da waa dad nooc kalaa weya dadkan, mogtis. Waxaanu barnay inaan la sheekeyn karo, la hadli karo. Dadkiiba bilaaya bilaaya shaqaystaba. Anigoo af Soomaali aqoon bay dhegeysan jira naagaimka bilaaya bilaayada iska dhigay dhahaya, naa Soomaaliga soo baro, Soomaaliga soo baro. Naagahay naagahan dhahaya taqaanaa Suuro Jabuuti ka timiyo yaakhiyo sidii yaakhiga u hadlayso, hadalka imika ka bedelmayo, abbaa iyo abooda ay dhahaysaa. Anagoo yaakhiya hadli jiray, haye, markaasay fahmi jiray. Hadda waxaa lagu dhahaya kuma fahmina walaal, kuma fahmina, waxaad leedahay Jabuuti baad ka tahay. Haddana ay wada daawin jiran yaa anoo yaakhiya. Haye, waa dad ana adduunka waxaa u nacaba dadka waqooyiga ka yimaada. Wallaahi wabilah, isma fahmi karno, islama qaadi, islama jaan qaadi karno, waa yara xaasidiin. U fiirsayaa dadka kale, Soomaalida kale saa maaha, waa xagga dadka waqooyiga ka yimid waa yara xaasidiin. Ma ogola inaad ka yara qurux badnaatid, ma ogola inaad ka yara fariidsanaatid, ma ogola ina adduunka kuu kala yara tootoosay, ma jecla, ma ogtahay? Aroona waxay taba fahmi waaye. Dadka kale saas ma aha, layskuma mashquulo. Jabuuti meeshaan ka yimid ma taqaanaa, cid cid ku mashquulmaysa ma jirto, nin walba hawshiisu iska wataa. Iyadoo dhukuran ayay ku agmaraysaa, walaahi oo bilaahida, iyadoo bilaa shalmad ah ayay ku agmaraysaa, kugu mashquuli mayso. Dadkan kale waa dad nooc kalaa, waa ka yaabayba, ani waaba ka fajacayba. Waa sida waxyaalahan isku fahmi laanay, moogtahay? U yaro fiirso, dhowxa la yaro dhuuxa naagaha waqooyiga ka yimid ma jecla. Waxay jecel yihiin inay yaku ugu sareeyaan, inay yaku bilaaya bilaaya iska dhigdhigaan. Iyadoo reer miyada waxaan kugu yiri qabowgaan ogaa ku dhacayay, waxaan ku wejigeeda harqay. Beriga Hargeysa tegi jirnay xagaaga markaa lasoo galo, Hargeysa tegi jirna, mogtahay? Markaasaa de qabow weeyaan.
Dee jirkaa ku xarqaaya, moogtahay, baasliin inaa marsatid mooyaane. Naagihii qabowga ku dhici jiray, baasliintiis la dhici jiray baa balaayo balaayiska kaa dhigay Diyaano bartay. Oo markaa Hargeysa tegna waxaa la dhihi jiray, "Xiniya Jabuuti ma noo keenteen xaafadaha jaarka? Xiniya Jabuuti baan u baahanahay, Xaliimo." Hooyadii Xaliimaa la dhahaa, moogta. "Xiniya Jabuuti baan u baahanahay." Dadkiina dhihi jira waxay doonayaan annaka noola yimaadaan balaayo balaayo. Shiidadka xarkoolayaasha la tolo anagaa barnay dadkan inaa la labisto, dirac la gashado anagaa barnay. Wallaahi bilaa watala, dadkiina waxay iska dhigdhigayaan balaayo balaayo. Naa makeup oo jirin buu Jabuuti makeup jiray. Makeupkii ayaa garanaya, xerbaha la marsan jiray, bootarkii yaraasaa la dhihdhihi jiray. Wariyaa Ilaahay yaqaanay mudiisa. Dadkiina waxay rabaa anakina balaayo balaayo iska kaa dhigaa. Ka waran waxaas? Aqligal baa yaa aqligal ma soconayso walaal, ma soconayso. Baalaha la iska rifaya wallaahi nayaadha ma soconayso. No, waa diidnay. Sidoole waxay ku dhahayaan albaabka agtiisa la fadhiisto. Ayaa ku baray inaa albaabka agtiisa la fadhiisto, bajiyo la cuno? Waxaan ku wuri banaanka la fadhiisto ayaa ku baray? Ma banaana taqaanay? Banaana maad aqoon, anakaa nagu dayateen. Ya sidoolaha naagweyna waxaad arkaysaa naaskeyga intaa maraayo sidoolo xiran. Hablaha heer ee 15 jirada loogu talagalay inay sidoolo xidhnaadaan, amba dadka dhuudhuuban. Naag 300 oo kiilaa suur ka buuran bay xarkahoole ay soo xiranaysaa. Yaa loogumaba talagelin banaad inaad xidhatid ba xarkahoole ada 300 oo kiilaa waa khaldan tahay. Xaragaa loo xidhaa qofku markuu jirkiisa is haysto, qof dhuuban yahay. Dhalinyarada weliba dharka, maxaa la yidhahdaa, shiidadka sidaa u tusha. Walaa Hargeysadaan ogeynay qabowga badnaydee. Waxaan ku yiri yaa ma raba inaan ku fogaada dhulkayga. Dhulkayga waa dhul fiican wey, laakiin dadka joogo waa dad yara baadiye baadiya. Xaggee lagu arkay kabo horta? Laakiin ragga Isaaqa wayara way labistaan, moogtahay. Dhiiga iska wada xidhi jireen oo xasuustaa wallaahida. Dhibaatada jirta waxaa weeyaan, midda kale, meesha la yidhaahdo isa sheegasha, meesha waxay ahayd, yaa isoo gartay, yaa isoo gartay, meesha shaxa lagu iibinay horta xaggee ahayd? Suuqa weyn may ahayd? Nameel bay isku wada yimaadaan odayaasha Isaaqa iyo dhalinyaro Isaaq oo suuqa weyn may ahayd horta meeshii? Lahjada maxaa leedahay? Lahjadee naa? Lahjada lahjad fiican bay ahayd. Maxaa kaa khaldan? Wallaahi bilaahda, lahjada reer Jabuuti imaka lahjadaas imka yaakhida anida imka waa ilaaba, moogtahay. Hownadii uma ka yar xasuustaa ee yaakhiyo waa Soomaali yaroo macaan weeyaan. Maxaa kaa yidhiyo, maxaa iga tiriyo, waxaas weeyaan, mogti ya. Laakiin Jabuuti wallaahi cid cid isku mashquulsha ma jirto. Jaarku waxba wada cunaa, meesha dhana lays wada ogyahay weeyaan. Dadkan dabaqyo iska wada dhisteen, waa naga guryo qurux badantiin, moogtiin. Horta Jabuuti iyo Hargeysa, Hargeysa ka guriyo qurux badan. Si kasta haddaa Jabuuti guri u dhistid, dhaqaalo badan aad gelisid, guri qurux badan kumaba dhismaya arono. Idinku waxaa haysatiin dhagax, dhagaxyo waxaa haysatiin cajiiba haysatiin. Horta xagga waa idinku hambalyeynaya kawdhe, laakiin jaarka isma jeclaa. Aniga jaarka Jabuuti waa lais jecel yahay, waxbaa la wada cunaa, meel baa la wada joogaa. Jaarka hadduu ku yimaado, ilmaha kuu dhiibto, dhakhtar leeyahay waa usii haynaysaa, ilmaha u qadaysiinaysaa, waa u qubeysiinaysaa, xaggaasaad ugu haynaysaa. Laakiin idinka ma idin arkin, nin walba fooq iska deg iyo iska deg iyo iska degayoo dadka masaakiinta hoos loomay. Jabuutina maskiin tahay inaad lacag haysatid laguma kala garanayaa. Wallaahi bilaah, ummadaadaasaad ku dhex jiraysaa. Laakiin Hargeysa waa meesha keliya faqiirka iyo taanjirka la wada yaqaano. Maxay tahay waxaas? Laakiin waxaas laakiin maxay tahay? Faqiirka iyo taanjirka waa la wada garanayaa, waa dhibaato. Laakiin Jabuuti saas maaha. Jaar wanaagsan, isjecel, kaale araga. Xaggan haddaa xaafadan wax karaya, xaafada kale dhalinyaradu weliba waxbay isku darsan jireen, moogtahay. Baaste haddaa xaggan laga kariyo, naa baasta xaafadayda laga kariyey. Bariis haddaa la kariyo, naa bariis baa xaafadayda laga kariyey. Dhab Mida kale, layskama waramo. Warka anu xagganaan ku bartay, naaga waaweyna war loo haysto. Wallaahi bilaahi tullaahida, warka xanta idinku idinkiioo is ag taagan ba isqaniinaysid, isxamanaysid. Waxaasna kuma naqaan walaa, isma xamano. Hablaha saaxiibka isma xantaan, isma dilaan. Anu xaggan uman ku arkaan dad isxamanaya, dadana wax wada cunaya. Dana waa ka aad baan u kala duwanaya xagga dhaqanka, aad iyo aad baan u kala duwanahay. Ani maba idi aamini karayba. Waxaaban anigu naag xaggaa ka timi baan maba aaminiba. Asalaamu calaykum, calaykum salaam, xuf, waa ku dhaafaaba. Sharkiina aad buu u badan yahay. Aa waliba reermihii waa u wada badantihiin, mogtis soo golooti cidiyihii iska wada jirinoo saliidda boorka saa loo wada garino. Hadda imaanaysaa, sugaal bay hore ka bilaabaysaa. Naa anaka iskuulka waxaa nala dhigan jiray caddaan indha buluuglaa, indha yar baa nala dhigan jiray. Anuu liisada gabood baan dhigan jiray, saaxiib. Yaa adiguna shalaybaa caddaanka baratay, caddaankii baa isku dhadhajinaysaa. Anigana beled cad baan ka yimid, beled cad. Suuqii markaa adeeganaya, indha yartii bay ila adeeganaysaa, Maraykankii baa ila joogaa. Haye, basaskii bay nala raacaan, iskuuladii bay nala dhigtaa. Iskuma ekeysin. Isku waxaa lagu dhahayaa Jabuuti sidaas weeyaan, maxay weeyaan. Idinku waxaa jir aa anigu wallaahida hablahan garanaya mataqaanaa. Xaggan markay yimaadeen sidaasaa kalena xijaab ay wada xidhan yihiin. Naagaha baadiyaha ka yimid mataqaanaa si xun ba welbaxaan waqti. Weligaa ayaa laha iska ilaali qof tuulo ka yimiday. Qofka baadiyaha ka yimiday baa ka dhow oo ka maskax fudud. Qof tuulo ka yimida waa dhibaato. Weligii ilbixi maayo, weligii waxaan kugu isbedeli maayo. Uu qofka tuulada ka yimiday, qofka baadiyaha ka yimiday baa ka dhow. U fiirso, isku shaqeey shuqul maaha. Reer miyadan tuulay ka timiyoo maskaxdaa madoow ay maqan tahayba, maqana joogooyaan kabadhe saaxiib. Iminka naaga waaweyn waxaa arkaysaa cabaayada isku dilaya. Cabaayado, cabaayado, cabaayada. Anaga Carab baa noo tasha, Yabaaniyiin baa jooga, Suudaan baa jooga. Cabaayada khamiis timahna mar arbaco kastay ayaa waxaan ku wuri cabaayadii cusub dabka laga soo qaadi jiray. Duruucda bacaweynayaasha khamiis kastay soo bixi jireen. Hadda imka mar kastay soo baxaanay. Walaal, wiilka waxaan ku wuri bacweynaha balaayaka jini. Waxaad arkaysaa naagta dhahaysa Faransiis ba xiran. Anaga maogtiin dharka dharkan dhaldhalaalka waxa ka faano horta maogtiin sababta ma taqaaniin. Dadka xaggan joogan waxay ku faanaa dirac Faransaawiya xiranaya, Faransaawi. Wallaahi oo bilaa oo tala malaha dirac Faransaawiya dhowr xabaaban iibsaday. Aniguba ka faanaaba. Anigu wallaahi ma jecli. Anugu duruuc waxaan xiranaa kaale aragoo cajiib ah oo qurux badan. Xaggana waxaa lagu dhahay Faransaawi, Faransaawi way xirneed, Faransaawi. Aad baa u dambeysin, aad aad baa u dambeysin, saaxiib. Sax jeed aniga arkay haa kadhe dawaaka walaal. Ah haa, dirac suwaayay xidhanayaan. Faransaawi waa kanoo dhalaala, kan lasoo dhalaaliyay. Waxay ku dhahay Faransaawi weeyaan, qaali weeyaan Faransaawi. Ka sheekee. Anigana duruucda iyada saasa albaabada ugu waraya shaxa. Kan baad galaysaayo indhaha baxa kan kale. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa yaabaysaa. Anaanoo ina yaraa bilaabay daruucda inaa xidho. Naaga waaweyn hadday baranayna duruucda la xidho. Waa ka waran naaga intaa leeg baa dahab isku dilaaya. 2018-kii aa xidhantii dahabkii gacmaha yaray naagan hadda wada xirxiran yihiin iyo faraageeshan yaryaryo yaa 18-kii ayaa xidhnaan jiray. Hadda ugu horeysa dahab, hadda ugu horeysa dirac, hadda ugu horeysa cabaayad, hadda ugu horeysa nolol. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa xasuusta berigan TikTok yimida videoyaasha ilaa hadda waan hayaa. Suhuuro dhuuban xinaha saasaan u marsan jiray. Haddana waxaa arkaysaa naaga gacan yar xirxiranoo faraakiil yaryaro. Waxaa ka qajilaaba anigoo iska saara meel baan ku riday. Iga rid baana iga rid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda dahab baa la isku leynaya. Dahabka 18-ka anugu xidhan jiray yaa hadda la isku dilay. Ilaa lillahi wa inaa raajicuun. Laakiin de nolosha lagu soo kala horeeyaa, moogta micno male, idinla yaabi maayo.
Laakiin si xun ba u dhaqmaysiin. Yaa la-aantu ceeb ma aha. Qofna wuu kusoo horeeya, qofna wuu ku dambeeya. Baash iska ceeb yaa. Wallaahi bilaah, wallaahi horaa ka kasri noqotay, wixii horaaba hadda casri noqday. Ha, wixii hore hadda maxaa la yidhahda, cuseeb noqday. Ka waran baa yaabaaba waan fajacaabaanu. Ani waxaasaa naaga hadda anuu iskugu dardarmo islama keenayna de. Marka ani waxaanan la yaabanahay iyadu de hadda iyadu waa u sax moogtahay, laakiin anu waan la yaabanaya moogtahay. Haddaan ku iraana waa khalad ba u qaadanaysaa moogtahay. Marka anu dadka iskuma dardaraba, saasumaan eegaa, waa dhaafaa. Faan maahena, waa run weeyaan. Maxaa faana? Naag walo waana wareersan waxay kusoo qoraysaa faana. Maxaa faana? Wax faana beledka ma jira, xaqiiqaduna laga hadlaya walaa qorxee. Faan bay ka iyo kaga dhigtay faan faan. Hadda iminkadan baa videoyaashaydii aan soo dhigi karaa hadda now. Suhuuro dhowano waxaan ku yiri aqoon filtero balaayana aqoonino isi soo duubi jirta. Hadda now kuusoo dhigi karaa anoo gacmo waxaan ku yiri 5 garaama xidhan, faraagil 4 4 garaama xidhan aa kuusoo dhigi karaa walaal. Wax faana meesha ma jiraan, wax runaa laga hadlaya. Faan waxaan u aqaana markaan kugu yiraahdo adduunka badda iyo casaanka waanaa iskale, taasaa faan la yidhahda mogti. Laakiin qof sheekeynaya xaqiiqo runa ka sheekeynaya inaad tiraahdo faan looma baahna. Yaa xasuusta anigoo hadda ka hor naag dahab ugu faanaya? Yaa xasuusta oo buwaadkayga dahabku saa ugu jiro saa ka siinaya sidaa car? Yaa xasuusta? Yaa xasuusta gabadhaan islaynay aan leeyahay nama dahabkaygan kuu gadaa waa ku nadiifiyaa? Car yaa xasuusta buwaadkayga ku jiro saa u lulahay sidaa? Yaa xasuusta? Imsadii bay ahayd? 20kii bay ahayd. Ka sheeke mise 21kii bay ahayd? 21kii bay ahayd baan malaynaya. Yaa xasuustaa? Weligii idinku dahab markaa maba haysanba. Aniguna buwaadkayga dahabka ah ayaan qurin qurinta ka siina saa u qaaday sax sax. 18kii may ahayn, 20kii bay ahayd, 21kii may ahayd baan malaynayaa.